Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku dhawaaqay in doorashada golaha wakiilada iyo dowladaha hoose la qaban doono si dhaqsaa, waxaanuu ku baaqay kulan dhex maraya isaga iyo madaxda asxaabta mucaaridka ah. Madaxweynaha ayaa ka hadlay munaasabad lagu soo bandhigayay dhismaha aagga dhaqaalaha ee dekeda Berbera. Xusbiyada mucaaridka ah ayaa iyaguna qaadacay wadahadalka madaxweynaha uu soo jeediyey. Falaqaynta qodobka falaqaynta ee wararka Saab TV waxaa marti ku ah caawa Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo ah agaasimihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland. Marka hore waa kugu soo dhaweynayaa qodobka falaqaynta ee Saab TV.
Aad baa mahadsantihiin.
Maxaa keenay wakhtigan in madaxweynuhu ugu baaqo wadahadal dhex mara mucaaridka?
Haddii aan si toosa uga jawaabo su-aasha, waxa weeyaan dee waa dantii. Dan baa tidhi. Oo waxa weeyaan dee wadantii markii horeba dee laga wada hadlayay. Marka dee waxaa muuqatay inuu markii hore xukuumaddu ay baalmartay dantii. Dee iminka dee dantu waa seeta la yidhi, dani waa seeto. Marka dee way haddana halkii bay kusoo celisay. Marka waxa weeyaan runtii tallaabooyinkii uu magaranaysaa xukuumaddu qaaday ee magaranaysaa ay maxaan ku dhahdaa guriga xisbiga ku weerartay, maxaan ku dhahdaa ku xidhxidhay howlwadanadii xisbiga ku xidhxidhay, maxaan ku dhahdaa markii dambena ay kordhintii iyo raacisay, kordhintii iyo kordhintiina ka dambeysay baarlamaanka iyo allahuma salli ala Maxamed commissionkii oo la dhaariyey, iyo iyadoo weliba haddana commissionkii guddoomiye looga dhigay xubintii laysku mashquulsan laysku haystay. De waxaasoo dhani waxay sheegaysaa in maxaan ku dhahdaa marka hore maxaan ku dhahdaa in tallaabooyin ad adag oo runtii dee aanu dee waddankeenu qaadi karin la sameeyey. Dee hala sameeyey hadday xal yihiin dhib ma laha, way xal noqonayaan. Laakiin anigu sidan horeba da u sheegay barahayga bulshada, bartayda bulshada aan ku leeyahay aan ku qoray, dee qabyo waa halkeedii. Dee markaa qabyadu hadday halkeedii tahay oo dantii tanuun tahay, maxaa laynaga xiijinayey ee maxaan ku dhahdaa waxanoo tallaaba ah iyo waxanoo ismaqiiqa maxaa loo sameynayey dee ma garanaysaa?
Haddii uu madaxweynuhu raadinayo wadahadal lagu dhameeyo khilaafka, maxay mucaaridku ku diidan yihiin?
Mucaaradku waxay ku diidan yihiin, way sheegeen oo kuwii ka jawaabay maanta. Waxay ku diidan yihiin waxa weeyaan kalsoonidii baa luntay. Waxa weeyaan mucaaradku waxay filayeen dee in maxaan ku dhahaa lagu wada shaqaynayo runtii dee isfahan. Marka waxa weeyaan mucaaradku marka hore iyagaa bilaabay horta inay komishinka diidaan. Ya ama arrintaasi sax haatee ama khalad ha haatee, iyagaa bilaabay, mana dafirsana iyagu. Laakiin markii laga diiday commissionka in meesha laga saaro oo commissionka maxaan ku dhahaa la baabi'iyo ama la casilo ama la eriyo, commissionkiina diideen inay iscasilaan, dee waxay ku adkaysteen inay sugaan inta muddadooda dhammaanayso. Muddadu maalintay dhammaatana commission cusub lasoo magacaabo. Marka iyagu waxay moodayeen mucaaradku in arrintaa laysla fahansan yahay oo xukuumadduna la fahansan tahay. Laakiin waxaa soo baxday xukuumaddu in ay weli aanay iyadu waxaan filaya khasaare waxa ugu filaaba iyaga xisbiyada mucaaradka waxa ugu filaa, gaar ahaan Waddani waxa ugu filaa inay doorashadii intaasoo dhan dib u dhacdo siday u sugayeen commissionka. Laakiin may filaynin in weli la daba socdo oo laga argoosanayo oo commissionkii ay diideen lagaga argoosanayo, xukuumadda kaga argoosanayso oo ay dabeedna keenayso commissionkii ka xun ay keenayso ka xun. Waxaan uga jeedaa, raalli laga hada, dadku ma kala xumee, yani dee iyaga xaggooda maxaan ku dhahdaa ka xun iyaga xaggooda, oo matalan oo kale dee ilaa saddex qof oo aanay filayn, matalan xubin hore la soo celiyey oo commissionka hore ku jirtay, xubin ay leeyihiin maxaan ku dhahdaa iyaduna meesha sharcigii ma waafaqsana, iyo xubin da'dii ka yarba. Oo xataa markaad iyaga sii wareystay ku odhanayaan markaan isni waa laydinla yaabaya ayaanu iska daynay labada kale oon markaa xubintan uun ku mitidnay xubintan maxaan ku dhahdaa ninkan odayga ahee imika guddoomiyaha u noqday Riya Raac oo kale. Waxaan isna waxay yidhahdeen waa laydinla yaabaya, waxa laydin odhan doonaa commissionka horena way diidanaayeen, commissionkana gebigiisaba way haystaan, isagana dadkii o dhan way ka laalaadaan. Markaas inankii da'diisa la ogaa, iyadoo la wada ogyahay da'diisu inay ka yar tahay 40, aanu dhaha ka qarsanay. Inankii maxaan ku dhahaa inantii la soo celiyeen aanu dhaha ka qarsanay. Marka iyagu waxay moodayeen inay islahaayeen already ciqaabta wayda ku dhacday, intaasoo dhan baad sugayseen commissionkii, laakiin marka commissionka dambe ayaa laydinka hagaajin doonaayo dad lagu kalsoonyayo dhexdhexaad la keeni doonaa. Laakiin waxaa muuqata in commissionkii hore imika ay u ooyayaanba, hadday moodayaanna sidan sida runtu tahay commissionkooda hore iska yeeli lahay, laakiin waxay filayeen commissionka fiican. Laakiin waxaa muuqata inaan xukuumaddu arrintaa laba fahminba oo weliba ay jikaar iyo maxaan ku dhahdaa isnasakhaad iyo weliba maxaan ku dhahdaa wada shaqayn la'aan runtii ay u muujisay, oo sharciga iyo waxaa lagu marmarsooday. Dee common sense-kiiba haddaan lagu shaqaynayn caqligii caadiga ah, nin dee eeg xisbiga mucaaradkee ka intaa 2 sano sugayey In commissionka waqtigiisu dhammaado ma inaad u keento maaha dee xubin hore inaad kusoo celiso, ila caqli baa la doonaya lagu shaqeeya horta. Horta sharci intaan lagu shaqeyn caqliga ka weyn horta. Ya haddaad common sense kaba ku shaqeynayn, dee kaa filmaaye ninka intaa sugayey commissionka hore u sabraayey ee doorashadiisii dib ugu dhacday, ila wuxuu meesha u joogaa waa doorasha xisbiga mucaaradka, inaad u keento, maxaan ku dhahdaa, xubno xubin commissionka hore aad kusoo celiso, mid shaqaalo adiga ku ahaayo xafiiskaaga kaga shaqeynayo da'diina aan gaarin aad ku keento, aad u keento mid kaloo isagana, maxaan ku dhahdaa, xisbi ololeynaya aad u keento, dee kaama filay. Marka common sense badda haddaan lagu shaqeynayn, maxaa sharciga ka shaqeyntiisu? Sharciga dadka common sense ku shaqeeya, caqliga ku shaqeeya ayuu sharcigu anfacaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin.